Waxaan leenahay intaasi may suurto gasheen 400 iyo intaasi haddaanu joogno. Waxaan ku sii daraya weliba dadku u haysto ka bixiyey ama meel laga keenay inteeda badan iminka isaga naftigiisa meeluu ka keenaba inuu isagu keenay. Waxaaban anigu ku talin lahaa yaanu bixino waddada laftigeedaba. Maxamuud leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye. Nin jeclaa iyo nin necbaa 100 jeer baanu hore uga hadalnay oo aanu nidhi war inoo daaya ninkaas waxbuu inoo qaban doonaa. Maanta way ka muuqataa insha Allahu tacaala. Wiig ka bacdina Xaaji Daahir Stadium waxaanu dhigaynaa rooggii wuu yimiday, waanu soo qaadaynaa. Haddaanu naga caawin naftigiisu arrimahaasi dabagalkaa aanu naga caawinna numa suurta gasheen. Dhallinyartana waxaanu ku bishaaraynaynaa inay bil ka bacdi hadduu Eeba ka dhigo ama laba inay ku ciyaari doonaan garoonka oo kaarbadkii leh oo laydhkii leh oo aynu farsamaynay inay lagu ciyaari doono. Taana isagu weliba sabab u yahay haddaanu samayn oona nala garab gelin ayna dhacdeen. Dadka reer Awdal siiba maaragtay degmadan maantaan joogno Boorama caasimadda u ah, waxaan leeyahay war aan dhowranna dadka waxaynala qabanaya, war aan dhowranna dadka inooga hadlaya qadiyaddeenna, war aan dhowranno. Midna waan ku yardarayaa, waxaan leeyahay waxaa soo socota diiwaangelintii. Diiwaangelintana waxaa loo baahan yahay gobol gobol baa loo baahan yahay. Maanta waxa weeye inaan gobolka Togdheer iyo gobolka maxaan ku rahdaa Hargeysa iyo gobolka Berberuhu maxaan ku rahaa ka soo jeedo xataa guddoomiye labada dhinaco inaan ka badinaan doonayna, inaan nambarkeenna muujinaan doonayna, oday iyo islaam ta hataa tukubaysa inaan soo kaxinaan doonayna, marka inaan ku sii talagalnaan doonayna. Waxa lagu kala qaybsan doonaa maaha food kama hadlayno. Waxaa lagu kala qaybsan doonaa hadday baarlamaan tahay, hadday adduun tahay timaadda, waxaa lagu qaybsan doonaa wixii ka soo baxa nambarka uu leeyahay baa lagu qaybsan doonaa. Taana in la ogaadaan doonayna. Ilaahay inaynan ku xamdi noqno aad iyo aadna wax fara badan oon anigu ogahay isagoo u dagaalamayo guddoomiyuhu oo wasaaradaha u badan iyo arrin dhallinyarada u badan, caafimaadka oo hadhow wax laga qaban doono. Waxaan ku leenahay guddoomiye.